Hore haddaad u maqli jirtay caqligaaga oo bataa macrifadaada ayuu yareeyaa. Maanta taas waxa ay haysataa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Israa'iil burbur xoogan ayay qarka u saaran tahay. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato. Sidoo kale baarlamaanka Israa'iil ayaa laga sugayaa oo keliya hal jawaab, taasoo haddii dhanka shacabka ay rabaan ay noqoto mid guul keeni karta, haddii ayse kasoo horjeestaan waxay keeni doontaa in daaqadaha looga daato. Baarlamaankii oo la hareereeyey, xiisado aada u kacsan, ciidamo badan oo shaqada joojiyey iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ood ka daawataan Markhaati TV. Anigoo Maxamed Abukar Kulmi ayaa idiin tabinaya barnaamijka maanta. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 23-ka bisha Julaay sanadka 2023. Daawade, haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir fadlan, muuqaalka share garaysu dad badan u gaara. Mahadsanid. Maanta kumanaan qof oo shacab ah islamarkaana wata calanka Israa'iil ayaa isugu soo baxay dhammaan magaalooyinka waaweyn ee ay xoogga ku haystaan Israa'iiliyiintu. Waxaa dadkan ay yihiin kuwo aada uga soo horjeeda qorshaha wax ka beddelka garsoorka ee u wato ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Taas waxa ay keentay in maanta oo Axad xitaa aan wax fasaxa la gelin, sidoo kalena shaqadu ay tahay mid soconaysa. Dadkan waxa ay mucaaradka ka dalbadeen in ay baarlamaanka hor fadhiistaan 26-ka saacadood ee soo aadan, maadaama ilaa berito la filayo go-aan inuu baarlamaanka ka gaaro arrintan. Sharcigan haddii ay meel mariyaan waxa ay noqon doontaa marxaladii ugu dambeeyey iyo qallalaasii ugu dambeeyey Israa'iil ay dhexda ka gasho. Waxaana tani ay soo bilaabatay markii Benjamin Netanyahu mar kale uu talada kusoo laabtay, isaga oo lagu yaqaano inuu yahay shaksi aada dagaalka u jecel, islamarkaana reer Israa'iil inta badan u jiheeya dagaalka. Israa'iiliyiintu waxa ay leeyihiin haddii arrinta garsoorka wax ka bedel lagu sameeyo, taas waxay keeni kartaa in awoodda gacan gaara ay gasho, islamarkaana aayahooda meel xun uu ku dambeeyo. Taas beddelkeeda marka Netanyahu dadaalkiisa ayuu wadaa sidii sharcigan uu u meel mari lahaa. Ilaa haddana baarlamaanka si uu laba akhris iyo sidoo kale meelmariba ugu sameeyo waxa uu u fadhiyaa kulan aada u xasaasi ah, iyada oo sidoo kalena dadweyne badan ay halkaasi kusii qulqulayaan nawaaxiga baarlamaanka iyo xarumaha kale ee dowladda ee muhiimka ah. Warbixinadii ugu dambeeyey haddii aynu eegno, mucaaradka Israa'iil ayaa ugu baaqay taageerayaashooda in maanta oo Axada isugu soo baxaan agagaarka dhismaha dowladda ee galbeedka Qudus, iyadoo ay wehelinayaan kulanka baarlamaanka si ay uga doodaan wax ka beddelka garsoorka, halka madaxa shaqaalaha Israa'iil Halevina uu ka digay dhaawac halisa oo soo gaara waxtarka ciidanka haddii wax ka beddelka la meel mariyo. Ururka shaqaalaha guudna waxa uu soo bandhigay hindise lagu dejinayo xiisadda. Booliiska Israa'iil ayaa baajiyey fasaxii toddobaadlaha ahaa ee xubnahooda si ay ugu diyaargaroobaan mudaaharaad ballaaran oo la filayo in uu ka dhaco magaalada Qudus, iyaga oo kasoo horjeeda sharci ay xukuumadda Benjamin Netanyahu u gudbisay golaha baarlamaanka si wax looga bedelo nidaamka garsoorka Israa'iil. Waxaa la filayaa in doodda wax ka beddelka ay sii socoto, islamarkaana baarlamaanka ay ka socoto muddo 26 saacadood ah ka hor inta aysan bilaaban codeynta beri oo Isniina. Wax ka beddelka qabyo qoraalka ee akhrinta labaad iyo saddexaad si uu u noqdo sharci wax ku ool ah. Habeen hore boqolaal dibadbaxyaal ah oo Israa'iiliyiin ah ayaa teendhooyin ka hor dhistay dhismaha xarunta baarlamaanka ee Jerusalem, taasoo muujinaysa abaabulka xooggan ee ka dhanka ah wax ka beddelka garsoorka. Sida laga soo xigtay qabanqaabiyaasha mudaharaadyada looga soo horjeedo wax ka beddelka garsoorka Israa'iil, ilaa iyo 550,000 oo qof ayaa ka qayb galay mudaaharaadkii dhacay Sabtidii, kuwaasoo 240,000 ay ku sugnaayeen Tel Aviv, ilaa 100,000 oo ku sugnaa Jerusalem. Inta soo hartayna waxay ku sugnaayeen magaalooyinka Xayfa, Netanya, Saba iyo meelo kale oo badan. Dhanka kale, ururka shaqaalaha guud ee Israa'iil Histadrut ayaa ku dhawaaqay inay gudbiyeen soo jeedinta xalinta isbahaysiga talada haya ee ku saabsan wax ka beddelka sharciga loogu talagalay in lagu dhexdhexaadiyo shaqada maxkamadda sare iyo sidoo kale xadidaadda garsoorayaasha. Ururka shaqaalaha ayaa sheegay in haddii ay aqbali waayaan heshiiska la soo jeediyey 4ta saac ee galabnimo, ay ka dhigan tahay in mar kale ay kulmi doonaan si ay go-aan uga gaaraan tallaabooyinkooda mustaqbalka, maadaama ay u badan tahay in ururka uu ku dhawaaqo shaqo joojin guud oo curyaaminaysa gabi ahaanba Israa'iil. Digniino ciidan.
Dhanka kale, maamulka warbaahinta Israa'iil ayaa sheegay in wasiirka gaashaandhigga Gallant uu ka fikirayo in uu ka tanaasulo codeynta haddii aan wax xal ah laga gaarin isbedelada garsoorka. Dhanka kalena, janaalka 12 ee Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday in madaxa shaqaalaha Israa'iil uu uga digay hogaamiyaasha siyaasadda in waxyeelo dhabah ay ku dhici doonto wax ku oolnimada ciidamada 48 saacadood gudahood haddii qorshaha sharciga garsoorka la meel mariyo, iyada oo aan faahfaahin dheeraad ah laga helin. Wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegay in Halevi ay si adag oo weliba deg deg ah u codsatay kulan ay la yeelato ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu gelinka dambe ee maanta si ay ugala hadasho saameynta keedka ee ku biiray duuliyaasha diidmada adeega militariga. Dhankiisana, Yossi Cohen, madaxii hore ee hay-adda sirdoonka Israa'iil Mossad, ayaa sheegay in Iiraan ay tahay khatarta koowaad ee ammaanka Israa'iil, isla markaana muranka ka dhashay dhexdhexaadnimada doorka maxkamadda sare uu khatar ku yahay mustaqbalka dhow ee dowladda, waa sida uu hadalka u dhigay. Maqaal uu ku qoray wargeeska Yedioth, Cohen waxa uu ku baaqay in ciidanka Israa'iil laga ilaaliyo khilaafka siyaasadeed, la joojiyo habraacyada sharci dejinta ee baarlamaanka, islamarkaana si deg deg ah loogu soo laabto miiska wadaxaajoodka si loo gaaro heshiis dhex mara dhinacyada. Kanaalka 12 ee Israa'iil ayaa sheegay in saraakiisha sarsare ee laamaha ammaanku ay ka digeen in wax xukuumadda Netanyahu ku kacayso ay aad khatar ugu tahay dhismaha bulshada Israa'iil, islamarkaana ay kala qaybin doonto ciidanka iyo dadka si aan la filan karin, weliba cawaaqibkeeduna uu yahay mid aada u daran, islamarkaana ay dhabaha u xaareyso xukun maroorsi xagjir ah oo dhanka fikirka ah, waa sidaa hadalka u dhigeen. Isla xaaladan, taliyaashii hore ee ciidamada Mossad iyo adeegyada amniga Shin Bet ayaa taageeray ku dhawaaqista 10,000 oo keeda, kuwaas oo ka fogaanaya tabaruca adeega militari ee keedka ah, waaba haddii ay dowladdu ka gudubto mashruuceeda sharci ee muranka dhaliyay. Dhinaca kalena, wasiirka sayniska Israa'iil waxa uu yidhi: "Waxa aanu markhaati ka nahay waa iskudaygii afgambi ee military." Waxuu intaasi ku daray: "Waxaan u sheegayaa duuliyaasha in codkiina doorashada uu la mid yahay codbixiyo kasta oo kale." Wax ka beddelka garsoorka. Isbahaysiga diimaha qaranka oo uu hogaaminayo Netanyahu ayaa sheegay in sharciga oo loo qorsheeyay in baarlamaanka u codeeyo Isniinta soo socota uu lagama maarmaan u yahay in la gaaro isku dheelitirnaanta laamaha awoodda, sababtoo ah maxkamaddu waxay noqotay mid aada u faragelinaysa siyaasadda. Dadka ka soo horjeeda wax ka beddelka ayaa sheegay in maxkamaddu ay door muhiima ka ciyaareyso ilaalinta xuquuqda madaniga ah ee waddan uu leeyahay dastuur iyo baarlamaan aan aqal sare oo ay dowladdu leedahay. Taageerayaasha ayaa sheegay in hindis sharciyeedka looga gol leeyahay in lagu fududeeyo maamul tayo leh, iyadoo maxkamaduhuna ay ilaalinayaan garsoorka ballaaran, halka kuwa kasoo horjeedana ay sheeganayaan inay wax ka beddelka uu si deg deg ah u marayo baarlamaanka uuna albaabada u furayo musuq maasuqa iyo ku tagrifalka awoodda. Qalalaasahan ayaa ka dhex dhaliya kala qaybsanaan ciidanka dhexdooda ah, iyadoo ay jirto cabsi ay Israa'iiliyiintu ka qabaan diyaargarowga dagaalka. Sidoo kalena, hadda waxa ugu daran ee laga digayo waxa ay tahay in dagaallo ay ka dhex dhacaan gudaha Israa'iil, iyada oo la leeyahay ciidamadii qaarkood gadood ayay sameeyeen, waxaana suuragal ah in Israa'iil ay ka kala qaybsamaan ciidankoodii, sidoo kalena la isfara saaro. Hadda waxaa la sugayaa waa baarlamaanka go-aankiisa kama dambaysta ah, iyadoo oo maalinta beritan ah indhaha lagu wada hayo shaashadaha dunida oo la sugayo waxa baarlamaanka uu go-aan gaari karo. Ma shacabka ayuu taageeri doonaa mise qorshaha Netanyahu uu wato ayuu taageeri doonaa? Haddii qorshaha Netanyahu uu taageero, waxay ka dhigan tahay in Israa'iil burburkeedii ugu weynaa albaabada loo balaqay. Hase ahaatee, saacado badan ayaa ka sokeeya oo wax badan ay isbedeli doonaan. Daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybtoosa commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV, qaybta koowaad anaga inta barnaamijkan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.